Kulanka amniga degmada Gaalkacyo oo maanta ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiisha hay-adaha amniga, hay-adaha garsoorka. Kulankan oo saacado qaatay ayaa laga soo saaray qodobo dhowra, islamarkaana lagu xakameynayo amniga magaalada Gaalkacyo, guud ahaan gobolka. Kow, in maanta laga bilaabo ay mamnuuc tahay in qof dhar shacaba ku labisan uu hubka noocyadiisa kala duwan ku dhex qaato gudaha magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa dhammaan talisyada kala duwan ee laamaha ammaanku in ciidamadooda iyo hubkoodu aysan la soo dhaafi karin xeryaha ay degan yihiin, marka laga reebo ciidamada shaqada ku guda jira ee u xilsaaran sugidda amniga gudaha Gaalkacyo, kuwaas oo loo ogol yahay inay hubkooda la soo galaan magaalada maadaama ay amniga sugayaan. Labo, in goobta ama gaariga lagu qabto maandooriye ay la wareegayaan laamaha dowladda. Saddex, in hubka faldambiyeedka lagu geysto ee gacanta lagu dhigo ay dowladdu la wareegayso, islamarkaana aan la siin doonin ciddii falka ku geysatay, iyadoona ay mutaysan doonta ciqaab. Afar, in qofkii lagu qabto isagoo faldambiyeed burcadnimada ku guda jira inuu la kulmi doono ciqaab adag oo sharciga waafaqsan. Shan, iyadoo la xoojinayo amarada ay dowladda Galmudug horey uga soo saartay la dagaalanka xaalufinta dhirta iyo ka ganacsiga dhuxusha, gaarigii lagu qabto ama goobtii la dhigo waxaa iyadana laga soo saaray in dowladdu ay la wareegi doonto. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Mudug Galmudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar, oo iyagu sheegay in ciddii hor ka hor timaada qodobada laga soo saaro shirka ay ciqaab adag la kulmi doonto, loona aqoonsan doono inay tahay kuwo la shaqaynaya argagixisada.
Communique-ga meesha ka soo baxay shirkan muhiimka ah waa inta uu akhriyey Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Waxaan rabnaa bulshada inaan ku adkayno amarada halkan ka soo baxay. Waxaan ka codsanaynaa bulshada inay qaataan. Waxaan ku amraynaa inay fartoomaan amarka soo baxay. Waxaan uga digaynaa inaan berri ganacsato ama odayaal ama dad kala duwan aysan noogu imaan ayagoo gaari dhuxula daba socda, ama goob kale gaari maanduuriya lagu qabto daba socda, ama hub fal lagu geysta daba socda, ama qof dembi geysta daba socda. Walaalayaal, waan kaga digaynaa. Waxaa waajib naga saaran yahay mas-uuliyadda na saaran amniga inaan sugno. Waa maqlaysaa, waa digniin wey maanta waxaa la soo baxaya amar is saaran wey. Waa idinkaga digaynaa qofkii lagu qabto sharciyadda la sheegay uu maraya, qof looga garaabi doonana ma jira, insha Allahu tacaala.
Ciidamada amniga ciddii intas qori soo qaadata ka hor timaadaa oo aqoonsan mayno qof caadi ah, shabaab ahaan ayaa loo wajahayaa. Ciidamada amniga in lala shaqeeyo oo la garab siiyaa shacabka ka codsanaynaa. Ciddii qori kala hor timaada oo dhibaato u geysata iyagoo amniga ku jira, ciidamadu waxay u fasaxan yihiin gacan adag inay ku qabtaan. Hadduu la dagaalamo, lala dagaalo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.